Waxaa ku soo dhacay madaafiic hoobiye oo lagu sii seedgareeyey garoonka iyo goobta uu istaagayo.
Madaxweynuhu goobtuu istaagayo.
Goobta uu istaagaya lagu seedgareeyey.
Airportka dhexdiisa.
Airportka dhexdiisa ah. Ma aha magnet hoobiyuhu oo in yar dhinac uu ka mari karaa. Diyaaradda madaxeeda lagu shiishay hadday hore u yar dhaqaaqdo dib uu kaga dhici karaa. Laakiin waxaa muhiim ah hoobiye shiishkiisu in qofka meesha hagidda jooga meesha uu ku dhaco ninka soo hagaya inuu dhaho 100 mitir hore uga durug ama 100 mitir dib uga durug. Laakiin 100% inta aadan ridin cabirka saxda ama heli kartid.
Ama bidix u durug ama midig u durug.
Yaa lagu dhihi. Tusaale, markii hoobiyaha la ridayo, hoobiyaha waxaa lagu cabiraa qiyaastii intana waa 100 mitir oo kalaate.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada daawadayaal oo barnaamijkeena xogta maanta oon ku qaadaa dhigi doono safar uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Baydhabo iyo halis khatara oo ka dhalatay markii uu eerboorka ka degayay, nafta madaxweynaha iyo wafdigii la socdaybana ay ku halaagsami gaadheen. Khatartaasi waxay ahayd iyo wixii eerboorka ka dhacay iyo jahwareer fara badan oo eerboorka gudihiisa ka dhacay ayaanu daqiiqadaha inagu soo foodle halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo inu halkan aan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynuhu markii uu tegey filada looga arrimiyo Koonfur Galbeed wixii halkaa ka dhacay iyo marxaladiisay ahaan jirtay iyo waxa isbedelay iyadana yaan ku qaadaa dhigi doonaa daqiiqadaha inagu soo foodle. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobadaas iyo kuwo kale oo magaalada Baydhabo ku saabsanba halkan aanu ku falanqeyn doono. Soo dhawow Cabdiraxmaan, maxaa u dambeeyey madaxweynaha safarkiisiise? Muxuu ku saabsanaa? Maxaase dhacay markuu airport ka tagay madaxweynuhu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa maanta duhuradii wuxuu tegay Baydhabo, ka tegay garoonka Shaati Guduud. Safarkaas oo wax macno ah uu leeyahay.
Intaynaan u galin faahfaahinta, maxaa dhacay maanta oo markuu airportka madaxweynuhu tegay halista dhacday maxay ahayd? Waan u tagi doonaa Faahfaahinta.
Waa sax. Safar macno uu leeyahay iyo muhiimad uu leeyahay aan la garanaynin buu meeshaasi ku aaday. Saad uga degayna waxaa ku soo dhacay madaafiic hoobiye oo lagu sii seedgareeyey garoonka iyo goobta uu istaagayo.
Madaxweynuhu goobtuu istaagayo.
Goobta uu istaagaya lagu seedgareeyey.
Airportka dhexdiisa.
Airportka dhexdiisa ah. Ma aha magnet hoobiyuhu oo in yar dhinac uu ka mari karaa. Diyaaradda madaxeeda lagu shiishay hadday hore u yar dhaqaaqdo dib uu kaga dhici karaa. Laakiin waxaa muhiim ah hoobiye shiishkiisu in qofka meesha hagidda jooga meesha uu ku dhaco ninka soo hagaya inuu dhaho 100 mitir hore uga durug ama 100 mitir dib uga durug. Laakiin 100% inta aadan ridin cabirka saxda ama heli kartid.
Ama bidix u durug ama midig u durug.
Yaa lagu dhihi. Tusaale, markii hoobiyaha la ridayo, hoobiyaha waxaa lagu cabiraa qiyaastii intana waa 100 mitir oo kalaa tiri ama waa 200 oo mitir oo kale. Adigaa qiyaastaada qiyaastay, ileen toos maad usoo mitirinin. Hoobiyihii waxaad ku cabirtay 200 oo mitir halkan aad joogto ka shishay ku dhac. Cabirkii haddii uu wax iska bedela, marka adiga 200 ahaayeed cabiratay, hoobiyihii ka soku ku dhici, haddii uu ka badnaana xagga shuu kaga dhici. Hoobiyuhu marka mar walba ma noqdo cabirka saxda ah sida daroonta aad aragto wax loogu dili karo.
Waan garta.
Wuu sigaa marka marar badanna garoonka Muqdisho iyadoo lagu soo rida aad aragtay.
Waan garta.
Hoobiyaa lagu sii seedgareeyey meesha uu kasoo degi doono, cid ku seedgaraysayba marka uu sidaa u yimid.
Marka Madaxweynaha meeshuu ka degayey ayaa waxaa lagu sii sadgareeyey hoobiye lagu sadgareeyey.
Hoobiye weliba.
Marka yaa ku sadgareeyey? Soo ciidamo amni ma joogaan? Soo dowladdu lama aysan wareegin meeshaas? Soo ciidamada dowladda ma joogaan? Soo commandoskii Gorgor iyo Danab iyo ilaaladii madaxweynuhu mayna ku sugnayn magaalada Baydhabo? Ila magaalada Baydhabo magaalo weyn oo Muqdisho kala maa.
Waa Khataraha jira ee cid kasta oo joogtaba magaaladu waa magaalaha hadda lala wareegay, fawdo ku sugan, ciiday amnigeeda gacanta ku haysay laga saaray, cid kale oon amnigeeda waxba ka garanaynin la wareegtay, ciidamo Etoobiyaani joogaan aad iyo aad u qasan, cadow fara badan leh, Al-Shabaab joogo, Itoobiya joogto, ciidankii Lafta Gareen joogo, Macawisleydi joogaan, Haramcad joogto, Gorgor joogto, SNAgii joogaan, maxaan ku dhahay, ciidankii militariga xoogga qaranka kii, maxaan ku dhahay, ilaala maxay qarantii ay joogto ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intaas oo ciidan oo wada kala dan iyo kala ujeedooyina jooga meeshii noocaas ahayd een la yaabanayn riskiga Shuute iyo ragga la midkii ay soo galeen, aan la yaabanayn ee dadka shacabkii ay ku badbaadi lahaayeen, ee xalay dadka shacabka lagu dhafoorinayay, ee dadka intii la laayay weliba meydkooda biyaha kula lagu shaydhayay, yuu iska yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddo uu yimid aan garanay.
Marka Maxaa kalifi kara
Waxaa marka dhacday isaga oo muuqaalkii laga duubayo, muuqaalkii isaga laga duubayo uu diyaaradda kasoo degayay inay madaafiicdii oo qiiqayso oo dhacayso oo bahalkan maxaan ku dhahay raadaarka towerka garoonka Laga hago soo kormaraysa oo hufoo qiiqa gigta u hayo oo muuqaalkii caadi loo duubay.
Kan daawarka diyaarada laga hago.
Oo uuna cararaynin ee intii weliba gaadhi bullet proof iyo wax lagula soo yar ordo, uu inuu dadka iska dhexgali, dadkii iska dhexgali oo gacanta taagaya, oo dadkii meesha ugu yimid gacanta taagaya. Waa risk.
Madaxweynuhu markaas ma nafti halliga soo madaxweynaha jamhuuriyadeed ma ahan soo
Waa madaxweynihii ugu horreeyay adduunka intaan anigu ma arkayay xil haya. Ma aha nin dee mucaarad ah oo meelaha iska taagan, Trump oo kale oo xabad lagu soo shishay isagoo banaanka iska orordaya. Madaxweyne xil haya oo tira ka intaas oo jeer riski galay, inanta jeer uu riski galay, isagoo kolonyo ahoo magaalada Muqdisho dhex socdaa miino loo dhigay. Markaasaa gaadhigiisa gaadhigii ku xigay ee ka dambeeyay ay la kacday, oo gaadhigii oo burbursan oo VI oo bullet proof laynoo soo sawiray. Khatarta uu galay weynadeeda oo caalamka oo dhan wada qoro ka wada niqaashoonaya. Intuu Cadale ka soo kacay buu meel kale soo aaday, masaajid Cali Guduudinaya u malaynaya yuu soo aaday. Meeshii uu soo aaday buu Al-Shabaab la wareegay. Helicopter yaroo wuxuu watay wayway ahoo Talyaanigu ka dhirgay ka noolaaday oo khaana khaana ahoo riski digniinba lagu siinaya yuunan qof munaasabi raacin. Tiibuu intuu kaga degi gaadhay baa war ka joog, war ka noqo, war ka noqo, war way qabsadeen, uu Al-Shabaab dhex istaagi gaadhay. Waa madaxweynihii dhanaa ee dalka. Haddii Al-Shabaab ay qabsadaan madaxweynaha dalka oo maalinba war saxaafadeed ay kasoo duubaan oo bartaa un xidhka lagula jiro, bal sawiro maanta kaaga darane.
Maya.
Baydhabo waa la qabsaday, maamulkii haystay ee xasiloonida iyo nabadda ku haystay waa laga saaray, magaalada korkeeda fadhiyaan, weli gacan laguma wareejinin, heshiis iyo nabadna laguma qabsanin maamulkii. Ciidamaa tegey ka kooban Raxan Weyn oo Eelaa iyo Balakajini iyo Kalajini jaan ah. Ciidankii noocaas ahaa cid maamusha ma laha. Qolo walba qoryo budhahoo sabanalahoo wax kasta laho oo la rabay in Lafta Gareen iyo wixii la joogaba lagu ololiyo oo dad faraha loo soo geliyey bay xidhka kula jiraan.
Ikaadi Cabdiraxmaano, marka ciidamadan faraha badan ee magaalada tegay miyaan la dhihi karin iyagaa halista ay weeyaan, oo halista waa ciidamadan aan dowladda hoos imaanin oo Shabaab laftigooda kusoo dhex gaban karaan?
Waxaa kaloo jooga intaasoo ciidan oo dowladda federaalka soo. Marka waxaan ka wadaa
Hadda Shabaab magaalada ku dhex jira lama sheegi karo, sababtoo ah dee intaasoo ciidana joogto, guri walba askari baa hortaagan.
Aha, marka waan kaaga soo wadaaya, iyadoo intaasoo qori uu joogo oon la isxukumin oo dadkii shacabkaaba xabadda wiiftadii ku dhacayso, madaxweyne inuu meeshaas soo aado baahi loo qabay baan garan waayey. Gudoomiyihii baarlamaankaa jooga, taliyihii guud ee maxkamaddaa jooga, taliyihii ciidanka guud baa jooga. Bal riskiga maalin dhaweyd la sameeyey, diyaarad aan la tijaabinin oo aan tayadeeda la garanaynin yaa waxaa la saaray taliyihii maxkamadda guud Shuute, taliyihii ciidanka guud ee qaranka, taliyihii ciidanka lugta, taliyihii booliska guud ee waddanka. Waaba xaaraan inay intaas isku diyaarad raacaan. Iska daa inay diyaaraddu sii xun tahay, inay intaas oo taliyihii isku diyaarad raacaan baa xaaraan.
Oo hal diyaarad intay soo wada raaceen bay Baydhabo kasoo wada degeen.
Intay hal diyaarada soo wada raacaan inay Baydhabo kasoo wada degeen baaba xaaraanta dembi.
Duruufaha dalka kalifaya, dalku dhaqaalana ma haysto, nin kastana diyaarad keligii laguma qaadi karo.
Wax duruuf oo kale wax duruuf oo kaleftay maxay tahay? Baahida looga qabaayay Aadan Madoobe iyo hebel iyo hebel iyo hebel wixii Raxan Weyn xil u hayo dhan hadduu halkan joogo, Shuuta baahida looga qaba maxay tahay? Ina Diyaana baahida looga qaba maxay tahay? Midkood muu matalo ina Diyaane iyo kan xoogga lugta iyo kan
Ciidamadooda ku wada sugan meesha, nin walbana wuxuu rabaa inuu ciidankiisa gooni ula hadlo.
Waxaa jirta gooni gooni ma jirta, goonida Facebook buuba muuqaal usoo dhigi karaa hadduu inuu la hadla rabee. Ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka xooggu markuu joogo isagaa booliska xukuma, isagaa sirdoonka xukuma, isagaa haramcadka xukuma iyo ciidamada special force-ka ah, isagaa macawisleyda iyo gogorodleyda xukuma, isagaa dacasleyda iyo kuwa sandalka qaba xukuma. Kurtigood kuwii dee ku gogorad qaba ku dhex jiray dacasleyda
Gogorleysina ma ciidan bay ahayd?
way ku dhex jirtay, rag bay ahaayeen, waxay qabaan aan fahmi weyne.
Dumarba?
Ciidamadaasoo dhan ninkan ciidanka macawisleyda iyo gogorodleydu waxaa lagu arkay bahashii dee buur maxay Buur Xakaba.
Macawsleyda la jeedaa miya? Buur Xakaba.
Buur Xakaba dadkii lagu arkay dacsi iyo waxayna garanayn oo kale qabeen oo fahmi weyne. Ciidanka marka gogorodleyda iyo dacasleyda iyo macawisleyda, xawaadlaha iyo kurti oo dhan, ruux kasta oo qori haysta oo muwaadin Soomaaliyeed oo haykalkan dowladda hoos yimaada waxaa xukuma taliyaha ciidanka qaranka. Ninkii Odawaa lagu bedelay baa xukuma. Ninkaasi hadduu meesha socdo, walaa Diyaanaan loo baahnayn, walaa Khaalid baan loo baahnayn, walaa Shuutaan loo baahnayn, cid kale oo xid haysa. Maxaa dadkan layskaga soo riski garanaya haddayba intaas yimideen? Taliyaha ciidanka xoogga yaa meesha ku matalaya? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka soo doonay?
Ikaadi marka.
Dhegeysta, waan kusoo waday. Gudoomiyihii baarlamaanka jooga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kan baarlamaanka weyn uuna qaban karin oo maanta Baydhabo ka qabanaya naftiisa usoo haligay maxay tahay haddii madaxweyne qaran yahay?
Dowlad baa meesha laga dhisayaa, dowlad goboleedkii burbursanaa baa la dhisayaa oo maamul iyo system loo sameynaya, la iskula dardaarmaya.
Maamulka Muqdisho sawiil looma soo dirin, sawiil looma soo dirin, ra'iisul wasaare laga soo dhigay.
Isdiidooyinkan xubnahan isdiidan baa la iswaafajinayaa ee meesha wada joogay, wasiirada iyo isdhexyaaca ee ninba uu ciidanka gooni wata madaxweynuhu iswaafajinaya.
Isdhacyaaca Muqdisho aan lagu dhisi karin ee Baydhabo lagu dhisaya muxuu yahay?
Baydhabo waa gurigeyga, waa meesha wax yaaleen weeyaan Baydhabo.
Baydhabo ragga lasoo dhiso unbaa la keenaye, ma dhexdeeda wax lagu surgin bixin karaa? Ilaan waa wada wasiiro, iyagaa xukumee, mu intuu kaale ay yidhaahdo oo ay tagaan uu kusoo kala bixiyo meeshana magaaladana ma ciidan la wareego oo ciidan qabsado?
Suurtagal maaha. Riski la galo kii u weynaa buu galay. Danta uu leeyahay ka daran waxaa weeye hal sawir oo in uu central government soo celiyey oo uu dowlad goboleedyadii xaaqay ah iyo danta uu ka lahaa labada ay ahayd, anigu sidaan aaminsanahay. Waayo dowlad goboleed kasta markii uu u tago waxaa dhanka isaga ka taagan calankii federaalka, xaggaana madaxweynaha iyo ciddii ka socota dowlad goboleedka waxaa ka taagan calankii Jubbaland, calankii Galmudug, calankii Koonfur Galbeed, cid kasta. Isla madaxtooyadan uu maanta joogo, shalay markii lagu soo dhaweynayay Lafta Garan uu joogay, Lafta Garan calankii Koonfur Galbeed baa garab yaallay. Maanta laakiin
Lafta Garan baa la tegay calankii.
Muuna la tegine.
Ama wax calan ama Wax calan loogu iman.
Kabihiisii buu kala baxay Lafta Garan. Maya, kabihiisii buu kala baxay. Hal shay kale muuna bixin Lafta Garan madaxtooyada, hal shay kale muuna bixin. Hadduu wax kala bixin De maya, haddii la bililiqaystay, dadka bililiqaystay calan wax mayna ku falayn, moogta jiingada iyo wixii kale nacfi iyo tacaam kale russan lahayn.
Dadkii baa balaqaysta be.
Ninkii federaalkii qaadan lahay ma soo moogid oo wada matale, ninkii calankii Koonfur Galbeed meesha uu ka saaray, wuxuu sawirka kusoo galay isagoo calankii federaalka keliya. Waana ujeedka dhab keliya ee uu Xasan rabo, waa fariinta cad ee uu dirayo.
Marka maadaama calankii meesha laga reebay, maamulkii Koonfur Galbeedna isaga hadda nin uu rabo uu dul keenay oo nimankii xataa reer Koonfur Galbeed ee reer Baydhaboodka ahaa uusan ahayn, nin geda laga soo tuuray uu yahay ninka maaragtay, inkastoo dee asal ahaan iyo dad ahaan buu reer Koonfur Galbeed wax ku leeyahay, haddana nin reer gadaa uu yahay oo ninka la keenay nin reer gadaa uu yahay.
Fariinta cad ee
Soo ma dhihi karno oo lama dhihi karo, looma fasiran karo madaxweynuhu rabitaan cusub oo Soomaaliya uu ka rabay iyo dhismo cusub baa jira oo central government xataa haddii la sameeyo xoog badan oo madaxweynuhu hadda suu rabaa way uga faa'iido badnaan kartaa federaalku inuuna wax faa'iido lahayn ba dad badan oo Soomaaliyeed aaminsan yihiin.
Madaxweynaha iyo federaal iyo maxaan ku dhahay wixiga isaga madaxweynaha central governmentga uga faa'iido badan, waayo federaalkani waa qaybin la qaybiye awooddii uu madaxweynuhu lahaa. Waxaa kolkuu central government noqoto awoodda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, awoodda Siciid Deni, awoodda hebel, awoodda hebel baa isugu wada imaanaysa. Canshuurta laga qaado ilaa iyo Hargeysa iyo Boorame iyo ilaa iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley yaa waxay ku wada dhacaysaa central bankiga oo ka bahasha ay leedahay canshuuraha, waaxda canshuuraha ee Muqdisho ay leedahay baa caasimadda ku wada dhacaysa. Hal canshuuruu waddanku yeelanaya. Koobka shaaha ah ee laga cabo, maxaan ku dhahayay, Koonfur Galbeed dabadeeda Ceel Berde laga cabo, canshuurtiisa taxka saaran wuxuu ku dhacayaa Muqdisho. Waa markii central government Dhegeyso, waa sax, waa sax.
Sida saxdaa mayn ahayn dowladaha dariskeena Ethiopia, Kenya, Tanzania, dowladaha dariskeena oo dhan, Jabuuti ay wada isticmaalaan, sax ma? So sida saxdaa saas ma?
100% bay sax tahay, laakiin maxaa diiday ba taalla. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waa Ingiriiska uu joogay, dameer dabadii nin ka tegey meel kale ka duwa u dhaantuu waayay. Dowlad goboleedkan anu mar rabo yidhi Axmed Madoobe, laakiin dan baa inagu kaliftay oo inaan dameer dabadii ka degno meel kale oo ka degnaan weyne, waayo dameerku meesha keliya wax ku haraatiya oo ku biqleeyo waa dabada. Haddii adoo saaran marka aad dabadiisa ka degto, wadnahaaga halis ku jira inuu haraati dib kugu dhufto ood kawba tidhaahdo, laakiin waxaad ka degi kartaa haddii meel kuu dhaanto ood kaba degta aad weydo. Inaan marka federaal qaadano waxay dhaantaa qabiil qabiil isulayntii iyo beele beele isugu duulkii iyo gumaadkii iyo qolomaa tahay iyo dhowdii iyo isbaarooyinkii iyo qarankii burburay. Yaa jaraanjarada keliya ee uu ku gurguuran karo, ku cifan karaa waxay tahay Federalismkaas.
federaal.
Federalismkii waxaa la tiri karaa oo keliya markay Soomaali heshiiso. Soomaaliya oon heshiin haddii in la tirtira laysku daro, Soomaali Soomaalidii hore ka hub badan, Soomaali Soomaalidii hore ka ilbaxsan, Soomaali Soomaalidii hore ka tira badan, social media iyo TikTok jiro oo dagaalka ka qayb qaadan doona oo iyagoo iswada dilaya oo iswada gubaya haddana isduubi doona iyo dib dagaal oo laba qarxi. Xilligii marka dictatornimo iyo lala soo bixi lahaa central government awood badan ma joogno. Turki hadduu ku caawinayaa timid, Turkigu account nin leeyahayna wuu yar xidhi karaa, diyaarad maalin ku raacdayna wuu noqon karaa, laakiin dad isu buka ma heshiisiin kara Turkigu. Soomaaliyadu baa heshiin karta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka ugu hanjabayo ee Koonfur Galbeed buu ku qabsaday, Turki baa ila socda. Turkigu waa isticmaar, isticmaarna ku Turki ka weyn baa ka adkaan waaya Soomaali, kama adkaan karaan.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaano, madaxweynuhu inuu halis soo galo, nafsi halis soo geliyo, maanta hadduu wax ku dhici lahaa, Ilaahay kama rajeynayno madaxweynaha jamhuuriyaddeenu wax soo gaaro, laakiin maanta hadduu wax ku dhici lahaa, qarankeenu uu aadi lahaa meel jiha aynan hadda aynan saadaalin karin. Madaxweynuhu inuu halis intaa leeg u bareero, markuu tegay magaalada Baydhabana haddana fariin dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaysa oo shaki sii kala gelinaysa uu diro, dadkii uu u yimid ee reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedna bahdil iyo sumcadil ku ah, maxaa la dhigi karaa? Maxaa lagu fasiri karaa?
Anigu waxaan ku fasiri karaa oo keli ah in.
In Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maagan yahay uuna weli dhicin, soo socdaa, weli ma dhicin, wuuse dhici doonaa.
Lama gaadhinba.
Lama gaadhin.
Waxaanuu hoog iyo ba'amo.
Mataan Ciideed wixii Ilaahay u abuuray weli ma dhicin buu yidhi adeerkii. Markii balaayo oo dhan looga soo sheekeeyo, weli ma dhicin buu dhahay, weli ma dhicin buu dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u ordayaan arkaa ee naftii halligii uu yahay, isagoo socdo in uu Al-Shabaab meel xidhatay dalaq u dhih oo uu halkaa ajashiisa ku bixi iyo inuu wax kala samayn doonaba, wixii u maagan yahay weli muna dhicin.
Waxaanuu orday hadduu meel macdana dalaqi noola ka waran oo Soomaaliya horumar u horseedo.
Waxaa la Waxaa la yidhi daqsigii duulduul badan food kulul buu ku dhacaa, shimbirtii duulduul badanna af libax bay ku dhacdaa, labadaba waa la dhahaa.
Dhinaca kalena waxaa la yidhi nin go-aan jilicsan iyo maxaa jilicsan toona ma roona la yidhi.
Ninkan go-aanka waxaaba ka daran orodkan, diyaarad baaba shil la geli kartaba isagoo aan cidnaba dilin. Waa habeen kasta, habeen kasta maba go-aan jilicsan oo ninkan meeshuu ku dhawo waaba loo gooyaa un.
Go-aanka adag buu fiican yahay sooma?
Uu go-aan xun yahay, ma go-aan jilicsana. Hadda Koonfur Galbeed intuu isdhariijiyey Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ee ilaa ciidamadu kaabiga iska soo saaraan uu isdhariijinayey, madaxweyne ka horreeyey oo intaa in la isdhariijin lahaa ma jiro. Wadahadal bay wada furi lahayn. Farmaajo hadduu yahay wadahadal buu la furi lahaa. Kolle Cabdicasiis Lafta Gareen oo intaan aragtay cagaar dhul ku hayay muunan oga dhabeeyeen. Raas Kamboni oo intaad aragtay oo dhiigii ku daatay, cid kale mayna dhiiggaa ku daadiseen. Marka go-aankiisu wuu qaldan yahay, laakiin ma jilicsana, meeshuu ku dhagay isaga baa loo gooyay.
Maxay u tahay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed tagitaanka iyo in calankoodii laga tegay oon calankoodii lagu xusin Koonfur Galbeed? Maxay Aadan Madoobiye siyaasiyiintii horboodayay in Koonfur Galbeed isbeddel laga sameeyo madaxweyne maxay u tahay?
Yaa akhay, dadkaasi xor maaha. Aadan Madoobe xor ma aha, Ifuran xor ma aha, Hebel Eelay xor ma aha. Dadkaas waa dad laleeyahay, mushahar bay ku shaqeeyaan. Addoon Xasan Sheekh Maxamuud weeye addoontuna.
Addoon ma dhihi karnee, waa
Waan dhihi karnaa, waan dhihi karnaa, rabitaankooda kuma shaqeeyaan.
Waa
Addoon maxaa la yidhahdaa? Soo isbo inuu ruux khaadim oo dadkiisa ruuxaas uu leeyahay uu u shaqeeya ma aha.
Addoon waa slave, waa qof la haysto.
La haysta ma aha. 110 jeer baa la haystaa. Aadan Madoobe baa la haystaa, Nafuran baa la haystaa, ninkii loo jiray Eelay baa la haystaa, kurtigood waa la haystaa. Xataa haddaan la haysanin, waxaa lagu raaligelin lahaa in madaxweynaha iyaga laga dhigo Koonfur Galbeed. Nin kalaa laga sii dhigay oo lagu sii bahdilay oo lagu sii waxaystay. Calanka Koonfur Galbeed in lagu ixtiraamo, maamul ahaan ay u muuqdaan oo la isgarab dhiga, xataa waa la awooday, laguma xataa waxaynin. Waxaasoo dhan dad la haysta weeyaan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeenii aan ku qaadadhigaynay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Baydhabo, naftiisuna halista ay ku gashay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Madaxweynahana halkan waxaan fariin uga faraynaa: madaxweyne, dad badan oo malaayiina ayaad madaxweyne u tahay, safaradaada iyo goobaha tegaysid waa inaad ka fiirsatid. Aad baan idin salaamaynaa goor kasta iyo goob kastood joogtiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.